Waxaad abaalkooda ku gudi kartaan, hooyadana ku gudi kartaan, xanuunkana aad uga bi'in kartaan inaynaan doon raacin, inaynaan tahriibin.
Waxa uu ahaa kulan dhiirigelin iyo dardaaran loogu jeedinayo 71 arday oo waxbarasho u aadaya dalka Turkiga. Kulankan ayaa sidoo kale ardayda lagu siinaya warbixino ku aadan nolosha waddanka ay aadayaan iyo warbixino la xidhiira safarkooda waxbarasho. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey shirkadda duulimaadyada Airlink. Dowlad goboleedka Galmudug oo ardaydan diraysa ayaa wasiirkeeda waxbarashada Maxamed Xaashi Dhoore waxa uu ardayda heshay deeqda waxbarasho u diray fariin ahayd in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan iyagoo cilmi xambaarsan.
Waxaan runtii doonaynaa in intiinaan waxaad ahaydeenaa u malaynayaa 153 arday waaye inta admissionka heshay. Dhammaantoodna si fair ah oo cadaalad ah ayay imtixaan ugu soo baxdeen. Waxaan u malaynayaa qof aad garanayseen ama qof aad taqaaneen inaysan jirin. Keliya wasaaraddu waxay idiin fududaysay sidii imtixaanka aada u geli lahaydeen. Imtixaankana waxaa idinka qaaday qolooyinkii Turkida ahay oo annaga wada shaqaynta nala lahay. Sidaas ayaad si cadaalada ugu soo baxdeen oo wax laalaaba aysan ku jirin, waana sida keliyahoo ay ku hormari karto Galmudug. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan maadaama aada soo baxdeen, inaysan dadaalkiinnii iyo soo bixitaankiinnii uusan hal bacaad lagu dhisan noqonin. Galmudug waxay idinka rabtaa inaad soo laabatiin adinkoo dhaqaatiir ah, adinkoo baylodyo ah, adinkoo injineero ah, adinkoo macallimiin jaamacadeed ah inaad soo laabatiin.
Senatar Cabdiwaaxid Goonjeex oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo iyana madasha ka hadlay ayaa dhiirigelin u jeediyey ardayda waxbarashada u aadeysa dalka Turkiga.
Qofku markuu wax barto oo aqoon leeyahay, waxbuu sababeeyaa, waxaasoo saas oo saa ku dhisan oo sidaa u eg oo sida yuu odhanaya. Laakiin waxa qofka jaahilkaa midda lagu garan karaa waxaa weeye suu wax u sababaynayaaba Italian suu sheegayaad ka garanaysaa jaahil inuu yahay. Intaas halkaa iigu daayay. Idinka waxaan idin leeyahay wax barta.
Turki waxaa ku kordhin kartaana inii sheegaya. Marka waa waddan islaama, ayaku aqoon bay inagu kordhinayaan, adiguna aqoon tooda ka fiican baa la rabaa inaad ku kordhisaan diiniyan. Diinta inaad tafaha inta u xirataan, maalin maalmaha ka mida ay soo baxda boor la iska leeyahay ardadii Galmudug waxay ka faa'iiday. Qofkuna dee waxaad u qabatay hadduu qariyo, maalin kale ay ka soo bixi doontaa. Laakiin adigu waxaad ku tala gashaan inaad Turkina wax ku kordhin kartaan, ayaguna wax inagu kordhiyaan. Ku talagalo qofku, ku talagalkiisa uu halkan uga baxaayo buu wuxuu ku tegi karaa meesha uu joogo.
Idiin dirsaday waa inaad Soomaaliya hoggaan u noqotaan, waa in Galmudug duruufta ka muuqata maanta aada soo xambaartaan aqoontii bedeli lahayd. Galmudug deegaankeeda iyo dadkeeda waxa lagu bedeli karo oo wax u qaban karo waa dad aqoon leh oo dhalinyaro ah.
Safarka ardaydan waxaa fududeeyey shirkadda Airlink oo dhinaca duulimaadka ka shaqeysa. Maamulaha guud ee Airlink, Cabdulaahi Daahir Maxamuud, ayaa ardayda la wadaagay warbixino la xidhiira safarkooda.
Safarku wuxuu ka koobnaa doonaa laba qaybood: qayb diyaarada oo Turkish Airlines la raacayo iyo qayb basa oo midkiiba aan u malaynayo inuu 8 saacadood camal qaadanayo. Labadaas safar uu ka koobnaa doonaa. Intaas waxaa hogaami doona tiimka Maxamed Cali oo jaamacadda ka socda. Waxaana xaqiijinaynaa qof kasta oo ardada ka tirsan mas-uuliyadda naga saaran oo aan gudanayno ay tahay in qof walba ilaa uu fariisto classkii uu dhiga lahayo uu fariisto inaan mas-uuliyadda qaadno, adinkana aad isku daydiin inaad raacdiin processka iyo shuruucda la idiin dejiyey. Maxamed aa inta inka wadi doona, diyaaradda inla raaci doona, baska inla raaci doona, idin deji doona meeshii kugu talagalay oo laidin diyaariyey. Kabacdi qof walba registrationka jaamacadda asaa ka caawin doona. Qof walbana waxaan xaqiijin doonaa inuu noqdo arday jaamacadda ka tirsan. Markaasaa mas-uuliyadda naga degay. Inta ka horeysa mas-uuliyadda annagaa qaadanayna.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a ardaydii heshay deeqda waxbarasho ee waddanka Turkiga, Waxaana ay ballan qaadeen in safarkooda waxbarasho ay ka dhabayn doonaan.
Midda aan idiin sheegaya waxay tahay, markaan dalka ka tagno, inaan nahay arday Soomaaliyeed oona la dhihi jirin kan waa hebel, kani waa hele. Annaga dhan aan Soomaali nahay, aan noqono kuwa dadka isku xiga.
Ardada waxaan leeyahay, waxaan tegaynaa waddan islaameed, waxaan noqon doonaa dad Soomaaliya uun meel isla jooga. Waa inay ardadu iskaashadaan, ka muuqato inay iska warqabaan, qofkii xoogaa liita xataa aan kor u qaadno, ile annagu inaan jaaliyad isu noqono isgargaarta.
Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.